Waar soo dhawaada dhe.
Har baa ka sokeeya. Haa, waaba soo dhawaada dee. Yaa jooga, yaa jooga?
Soo shida.
Ha la soo dhawaado.
Waar adeer, iska soo fadhiista, iska soo fadhiista.
Iska soo farfadhiistoo soo gala dee. Odayaashii baa wada jooga, madaxdii oo dhan baa wada jooga maanta. Ha la soo dhawaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo wada dhowaada dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan. Waa nuclearkii.
Allah, ragga dhaqaaqiisii baa wada jooga maanta. Annaa i cog way kane. Allah dhanaan bani sidaa ma dheereeyo.
Share, share.
Waa Somaliland oo odaheedii wadata.
Share.
Hala sheergalayo, kumutina laga bixiyo. Waa ka nugu yeerka.
Ken. War aad iyo aad baan idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, rag iyo dumarba. Soo bata.
Boqorkii Somaliland waa joogaa.
Soo bata, soo bata adeer.
Ninkani waa suldaankii, waa suldaankii ninkani weeye. Anna waa boqorkii Somaliland. Waa ku kaa dalkaa loo wada shaqaynayaa Somaliland.
War waan idin salaamayaa. Waa maxay?
Dadkan kule balla hadalle ina dhaaki Soomaaliyu raacay.
Maama, anu Soomaaliya waxba igama gelini, shaqadeedana maaha. Soo bata adeer. Mujaahidiintu maanta waa badan yihiin, mujaahidiintu waa badan yihiin. Siilaanyo meeyi? Soo qaba Siilaanyo. Madaxweynihina halkan baan idinku hayaa, Siilaanyo iyo asxaabtii oo dhan. Maanta rag badan oo qaali aan idin tusaya, dhallinyaradii reer Burco waaweyneed baan idin tusayaa, ma garateen? Share, share adeer. Fatiha, wacalaykum asalaam in adeer. Soo wada dhawaada. Ama maxay de kontonleydini muhanado? Wacalaykum asalaam in adeer. Maanta waxaan joognaa Baari baanu joognaa, gebigeedaba aad moodid Hargeysa inaan marayo. Abu Mushtaaq, inaad aad iyo aad baan kaaga qaadaya. Soo wada dhawaada. War live baan ku jiraa, dadka ma salaamaysa? Yaa kuyuu baan idiin soo gelinaya. Ninkan waa suldaankii weeye, Mustafe.
Waana salaamay.
Wuu idin salaamaya isaguna.
Haddaan nahay ciyaalka Paris, saaxiibkan sheekh waan soo dhaweynaa. Welcome to Paris.
Iminka waxaanu ku sugannahay maqaaxidii Maandeeq. Aan idin tuso Maandeeq waa taa. Halkanna maqaaxi kale oo Banaadir la yidhaahdo, Banaadir Center, waa taa Baris. Halkanna waxaa ah Maandeeq 86, Maandeeqda 86aad. Halkaasaanu ka qadaynay. Ummaddii oo dhan baa halkaa joogta. Marka share, share, share. Nuclear baan ridayaa, nuclear baan ridayaa adar. Share. Waariyadhaaka waan ku salaamay Bashiir Abubakar sal. Waar Bashiir, adeer, aad baan kuu salaamaya. Bashiir Abubakar Shareere, aad baan nadar kuu salaamaya. Waxaan idin dhiibayaa boqorka dhallinyarada Somaliland baan idin dhiibayaa, Master Booleye, oo isaguna idin salaamaya. War dadka maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay soo dhowaada, shaydaanka iska naara. Haddaanu nahay qolada qurba joogta, annagu dalka iyo dadkaba waa nuu maqanna wixii awooddayada ah, hadday tahay lacag, hadday tahay dagaal, hadday tahay hiil, qaranka waa nuu maqannahay. Soomaalida kalena waa walaalaheen, waa soo dhoweynaynaa. Dadka yaynaan la yaabin. Dowlad baynu isku darsannay, teeni baynu dib ula noqonnay, iyaguna waa walaalaheen. Aad iyo aadna waxaa lay soo weydiiyey kilinka shanaad. Waxaan leeyahay haddii Soomaali ay dembi ka galeen oo Soomaali ka cabanayso, maanta wixii lala qaban karayo ha lala qabto. Maanta wixii lala qaban karayo haye.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Waxaad tahay nin Jarmal ah.
Waa run.
Waxaanad joogtaa Faransiiska, Baari.
Haye.
Ka warran Baari, sidee lagugu soo dhaweeyey maadaama tahay boqorkii dhalinyarada?
Si wanaagsan oo gobonnimo leh ayay ii soo dhoweeyeen reer Baarays, oo weliba uu ku jiro Mubaarig, guddoomiyaheennan dee uu ku jiro suldaanku. Marka si wanaagsan baa laygu soo dhoweeyey. Iminka weliba
Waxaan soo qabanayaa Maxamed Cayuun baan soo qabanayaa, oo ah sarkaal sare oo ciidamadaanu saaxiibka nahay ka mid ah. Sultan, khayr ma fiicanta? Masha Allah, iska ilaali gaadhiga.
Waa saaxiibkii qaaliga ahaabe.
Ah, nin aad u qaaliya.
Waa nin qaali.
Big Show.
Maxamed Bulsho.
Big Show baa layaa, Big Show.
Maxamed Bugshow.
Big Show. Maxamed, salaamu calaykum. Wey wey.
Waa maanta raggii baa wada jooga de. Aa intaas ku farxayaa.
Ma aqoon eeg wariyaa ina boolaya waxa soo qaada mataqaanaa. Ma aqoonsani dowladda gacan kurimiska, ma aqoonsani dowladda baybayga ku qaada. Ina boolaya taa nagu celi saaxib maanta.
Waa soo wadnaa, waa soo wadnaa.
Electrica nuclear baa dhacay.
Ina boolaya.
Raggii oo dhan baanu wada joognaa, tajalmaanna waanu soo wadnaa. Odaygu markuu hadlaya xaggaa ku dhadhansataan, iyaguu sirta kala soo baxaya. Markaa ha u qaadanina inuu siiro gureeyey Somaliland. Sidaa kula socda.
Shartan taa kala quraan laga akhriya, quraan ku akhriya isaga. Laga shaytaan baa ku sheegay saara.
Quraanka
Waayo quraan kale aad baan ku talaabay.
Faransiiskaa jooga, aniguna caawa 12-kaan tegaya haddii Ilaahay ka dhigo, kowdaan baxaya, u baxaya Germany.
Hay, laakiin waa joogtay boolaya, waxa karadii waa joogtay. Qadaadweyn baa ku iibsatay baa laga qadaadweyn. Maxaa ka jirtaa?
Waa soo wadnaa wixiiba.
Codka Maxamedow, codka earphone-ka gasho.
Codkaagii baa nagu yar.
Headphone baanan hayn, headphone. Caadi imika saa may maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa imika?
Earphone-nada gasho, ka soo qaad baasha meeshaad ku
Waay, hay headphone.
Waa Maxamed, dee hadal oo earphone-ada gasho.
Waay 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 waay, headphone-adii doonayay sug.
Waa barnaamijka sheergareeya wariya.
Hala sheergareeyo, kumutira ha laga bixiyo, hala sheergareeyo.
War uma baahnin commitigooda.
Meel kataa kala joogtaan, qolqoljoog iyo qurba joogba, waa salaamantiin. FIFA Somaliland, FIFA Somaliland.
FIFA Somaliland.
Waa soo wadaa kaambeyna fara badan baa soo wadaa oo aniga soo wadnaa.
Waxaanu kaa sugaynaa Boolaya, waxaanu kaa sugaynaa gaardi ku martid waddanka gaardi.
Qof walba ha loo daayo fikradiisa. Haddaynu dadka qabsano isku duubno, dee dowlad noqon mayno.
Ay, waxaan islahay boolay.
Dadkeenu dowladnimada barna haddaynu qabsano, dadkaanu sii dayna xadhigooda.
Dee noqon Boole, waxaan islahaa boolaya gaardi uu ku maraya, laakiin boolaya waxaan u malaynayaa waa la iibsadaan u malaynaya anigu. Boolaya waa lagu iibsadaan u malaynaya.
Dee waa ceebtaas.
Adigii labiyo
Dee taa iguma ogeynay. Oo haddaan la joogo ninkani haddii maalin hadlay iska celiyo.
Deeqa walaalo, Ilaahay adigana ha ku sharfo. Halkan nishaad baan arkaa iyadana. Halkan waxaa jooga boqorradii baa iyaguna jooga.
War aniga layma iibsanna, maadaa lagu iibsaday.
Laakiin waa
Aniga layma iibsanna, maadaa lagu iibsaday.
Aadeer buu baxay.
Ya.
Wuxuu aaday magaaladiis sida la sheegay.
Injineer Amiin baa kula jooga.
War aniga layma iibsanna, maadaa lagu iibsaday. Meesha da waanu isugu nimi hudheelka dalxiiskaanu isugu nimi, nimanka dalxiiskaanu isugu nimi.
Hay, Hargeysa ma joogto?
Waan soo wadaa qarannimadii.
Hay, waa lagu gaardigii baa laga Gaardigii.
Ninkani ma foga, isagaanu tashiilinaynay. Dee ma wanaagsana taas inaad nagu tiraahdo adiga miyaa macnaa la iibsaday, Maxamedow.
Maya maya maya, boolaya waa tarankayga.
Shaloo dhanna waxaa nala joogay baalkii. Haddaynu qof isla taagno miyaa nala iibsaday? Dadka soo tashiilin mayno.
Maya, maya. Maya maya, sultaankayga.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin hablaha inamada FIFA Somaliland. Waa shantaraalkii qaaradda Yurub, waa Baris, waa Faransiiskii. Dhammaan campaign baanu soo wadnaa weyn oo hordhaca oo uu hogaaminaya boqorka Somaliland ee dhallinyarada qolqojoog iyo qurbajoogba oo idinkaga imanaya Faransiiska, Baris, Germany, Frankfurt, Yurub oo dhan idinkaga imanaya oo aynu kor ugu laali doono.
Waa sax, waa sax, waa sax. Aad baan idin salaamayaa. Injineerkana igu salaam, injineer nuclearna igu salaam.
Allah, waa kuwa odayaashii magaalada dee.
Adigana aad baan ku salaamaya. Axmed Aad baan ku salaam, aad baan idin salaamayaa saaxib, adiga iyo nuclearba.
Korneyl sare.
Saaxiib bay dhahay.
Noolaada, aad baan idin salaamayaa.
Waa kuwaas odayaasha.
War waa salaam, waa salaam.
Waa la salaamayaa Soomaalida kale iyo reer Somalilandba.
Ninkan waa odagii beesha Somaliland oo dhan, ninkaana ka wakiila. Inta soo maqan.
Ina boole iyo injineer Amiir labadaba waa naga wakiil, labadaba waa naga wakiil, labadaba waa naga wakiil. Injineer nuclearkayga ka waran.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa FIFA Somaliland.
FIFA Somaliland. Mubaariga aad baan ku salaamayaa.
Waa maxay dee? War Maxamed, waanu ku salaamaynaa, dadkaa kalena soo qabanaynaa.
Ay ay walaal ay.
Codka waad xidhay waaye.
Walihii maanta hadlayay.
Oo codkaa kaa xidhnaa, waad xidhay.
Laakiin way dhegeysan karaa hadhow, soo maaha?
Dee yaa og oo kale aniyow maanta ma een aaway horta aan idiin warramay. Halkan waxaa ah maqaaxida Maandeeq. Maandeeq waxaanu maanta iyadaana lagu casuumay.
Aniga ninkan ba.
Telefonkaaga wuu dhacaya, naga qabo. Mubaarak baan soo qabanaya.
War dee rag badan baan idin tusaya.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
هلا هلا، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War waa lagu dhayay meesha, waa lagu dhayahay.
Soo dhow libax.
War libax waa dhawaab waran.
War khayr, xaaladda ka waran?
Khayr, dhammaantiinba codkiina si fiican baa loo maqlayay, codkiina si wanaagsan baan u maqlaynay.
War waanu fiicannahay oo baari bay ka shidanta, baari baanu joognaa.
Hay, laakiin dee xaggan Holland meel loo soo gudbayn?
Ma imika?
Haa dee.
May, imika ma soo gudbayo.
Oo ina boolayana miyaa ina boolayana ina damikaa?
Dee waxa damiinka ahaa Baariis.
Ya anoo reer raaga.
Lagama noqdo adeer, boqorkii Somaliland baan haye. Aniga dambi lagama noqdo, adaa dambi lagaa yahay adeer, waa janankii.
Ay, waa ku garanaya inaad erey fahno, anoo reer raaga, anoo cay kale.
Taasi waa berigaas qarxinaya Farmaajo iyo kor uga boodo.
Ya waar yaa ina boolaye.
War ma arag, maxaad haysaa?
Waraayno adigu wallahi bilaahi waa uu yaranaxay baryahani.
Waar waa odayga waa shiday, odayga waa shiday.
Way shidanta wallahi, wallahi alxamdulillah, ma fiican meesha waa dalxiis tagtee.
Haa wallahi baari bay ka shidan tahay. Waar Cabdiqani Burcaawi, inaad araad baan kugu salaamaya.
Cabdiqani Burcaawi iyo Muna Saalax, Muna Saalaxna aad iyo aad baan u salaamaynaa. Mubaarigow, Muna Saalax baa ku jirtaa.
Muna Saalax maba arkay, miyay ku jirtaa? Muna Saalax inaad araad baan kugu salaamaya, salaam boqortooyan kugu salaamaya.
Ah, Muna Saalax ma maamada indhacasaadka.
Haa. Dee ummadda halkaas bay ka wada socotaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Anna dee waad iska kaga garanaysaa, waa nuclearkii. Haa.
Aad baan ku salaamaya.
Khayr.
Niwaane dadkuba lug yar bay kuleeyihiin, lug yar, lug yar niyo dadka show indhaha casiisa.
Warna salaam baa nafta iga qaaday, salaam baa nafta iga jartay.
Lug yar, lug yar, lug yar, lug yar yaa.
Dee inaan xaashu nuclear miyi.
Ah wallahi billahi. Ah gartay. Cabdiqani Bulaalana waa salaamaynaa, dhammaan dadka qolka ku jira oo dhan way soo dhaweynaa, waa salaamaynaa, laakiin si kaliya laba waxaan u sameynaa, u salaamaynaa Muna Saalax, maamada indhacasaadka.
Salaam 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 boqortooyo wey.
Ya salaam boqortooyaha.
Haa.
Waaryaa meesha waxay labada dukaane midna calankii Soomaaliya ku dhegsan yahay, midna calankii Somaliland isku dhinaciga.
Dee waa labadii dowladood.
Oo laakiin de ka waa ka kii Somaliland, laakiin waa Dahabshiile Maandeeq.
Haa, waa kii Somaliland weeyaan.
Laakiin odaygaa de halkaa telefoon ku hadlaya meesha ka fadhiisiya de meel geeya niyow.
Wallahi waa shidan yihiinoo mulkiilihii waar iigu yeedh abolay, mulkiilaha dukaanka iigu yeedh. De waana hotel, waana restaurant.
Ina boolay Walle.
Mari Cali Qarbash si gudahan la gelayaa, gudahan la gelaya.
Laga bal gudaha nasus, bal gudaha ku qabo.
Haa, maya, mulkiilaha waa ninkan. Mulkiilaha waa kan, waan idin tusayaa kabad.
May mulkiile.
Mulkiilaha maanta Waa ninka, waa ciyaala Burco, waa Mubaarak Cali Qarbash.
Mubaarak Cali Qarbaash wuxuu soo ekaadayba Siciid Nadiif buu soo ekaaday. Waa garanaya Mubaarak Cali Qarbaash wuxuu soo ekaadayba Siciid Nadiif.
Halkan waxaa fadhiya Siilaanyaa fadhiya iyo raggii badnaa oo reer Somaliland, weliba dhalinyaradii reer Burco kida raalli kama aha haddii in lagu qabtay.
Waar ku qaban Siilaayo.
Siilaanyo waa kan oo ka mid ah boqortooyooyinka iminka
Waar ku qaban Siilaayo naftii keeni jiray. Waagan Burco joognay naftii keeni jiray, bal ku qaban Siilaayo.
Ninkan waa mujaahidkii isaguna dadka
Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin, mudane iyo marwaba.
Abti waa lagaa qaaday.
Waa ninkaa odaygaa waan garanayaa.
Waa shimbir weeyaan.
Waa shimbire, laa ilaaha illa.
Shimbir dhekada.
Aad baan ku salaamaynaa, aad baan ku salaamaynaa.
War waa kaga qaaday walaal, waa kaga qaaday, maasha Allah.
Halkan Siilaanyaan idiin geynaya.
Ay billah caleyk Silaayeyge.
Dadka daa
Balaayada wajiga casaa.
Ya.
Waar inaa Silaayay.
Dee dalku
Waar haya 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 maanu idafiraya.
Somaliland waa Somaliland.
Muxuu ku kala go'ayaa dalku?
Wuxuu ku kala go'ayaa calamada. Soomaalinimadu kala go'i mayso.
May qardhaasu way iska badan yihiin soo ma?
Qardhaasaa maya, laba qardhaasuun weeyaan.
Soo tan Puntland qardhaas sidata.
Dee Puntland waa Soomaaliya ka mid tahay.
Waa nin odagana ku daalinaya.
Puntland Soomaaliya war ma debel ii kaadi. Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Laba dal baa loo wada hadlaya, Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin waxaba ka horreeya Soomaali baa tahay adigu.
Anigu Soomaali baana.
Exactly.
Laakiin calankuna waa mid qudhaan
Maya, calanka mid ah.
Calan Soomaaliyeed un baan aaminsanahay anigu.
Oo ayaa dee.
Waar kaba sharciga loo diiday. Waa
Anugu kaa garan maaye. War dabale
War ninkan
Sharcigaa lagala noqonaya, sharcigaa lagala noqonaya oranaya.
Oo jeelka bal u sheegay in anugu korneel ahay.
Waryahay.
Abti waa ku salaamay.
Haye.
Waa kaa qaadee.
Imika waa fariin degdega sii sheeg.
Anigu waan idin salaamayaa.
Ka jooga meesha.
Marka koowaad horta waxaan kow salaamayaa anigu madaxweynaha maamul goboleedka la magac baxday Somaliland, Muuse Biixi.
Kir baa lagaa yidhi, kir.
Ilaahay aad baan u salaamayaa.
War kir baa lagaa yidhi, kir.
Madaxweynihii maamul goboleedka ee ka horreeyey Axmed Siilaanyona aad baan u salaamayaa.
Waar ka qabo, ka qabo, waar naga qabo Siilaanyo.
Salaanta koowaad ee muhiimadda koowaad waxaa iska leh Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xaqa ah ee Soomaaliyeed. Waar mana garanaysaa? Waar maxaa ka hadlaysaa marka?
Bal wardaaye, bal wada.
Waa baldaayi daada, maxaa noogu keentay baal?
War bal adigu hadal.
War aniga cid xidhi mayso.
Ilaahay uu bayo maanta in cawriyo kuma qabo kurtu kaa jiri lahaa.
Waar yaare.
Ee.
Aynu riyada yar iyo jeelka ka baxno. Iyoynaa
Oo jeelka yaa ku jiray? Adaa ku jiray.
Khiyaaligana riwaayadda naga daaya. Aniga kaalay xirti hadda soogamaadki.
Waar Somaliland socoto samada dusheedii xidigahay maraysaaye.
Waar wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Waa xaafad yar oo reer haystaan, annagaa nooga sheekaynaniyow.
Wallaahi Caalamkii oo dhan baa wada shaqo tegaya maanta, adna halkanaad Baaris Ajnabigii caalamka oo dhan baa wada shaqo tegaya, adna Faransiiska dul fadhida.
Soomaaliya waa mid qura, waa Maxamed Cabdilaahi
War waa dalkaaga ku noqo.
Jeel yar. Maxaad ka hadlaysaa niyow? Waar anigu calan Soomaaliyeed baan taageersanahay, Soomaali baan ahay.
Waar boolaya, boolayow naga qabo, waar yaar boolayow, waar odaygu isku dhex yaacay, naga qabo.
Soomaaliyana waa mid qura. Muxuu kan hadlaya? Bal soo hadal.
War la
Waar waa macnaha.
Shimirow, waa ninka iska celi dee, maxaad u aamusantay? Ninka naga nuclear ku rid, haddii kale annaga nuclear ku rid isagoo fadhiye.
Muxuu shimbir?
Odaygaba sharcigii baa lagala noqonaya mise sharcigii baa loo diiday? Maxaa ku dhacay?
Ya.
War maxaa kugu dhacay? Ma sharcigaaga Soomaali way ku xidhan?
Anigu Soomaali weyn baan oo Soomaaliyaana, adiguna jeelkaagaa ku xidhnow.
Anigu anoo Somaliland daraan ku dhex ugu dhex noolay waddankan joogo.
Somaliland waa tee matan Farmaajo u kala dhuumanaysa, la shiraysa, ku shiraysa baashi.
Ilaa goormaa mucaarad ahaanaysa? Ilaa goormaa mucaarad ahaanaysaa? Ilaa goormaa?
War anigu qiiro Jabaan ma qoraniyo, anigu qiiro Jabaan ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haa, su-aalna weydii.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay.
Waar war hee, odayga ma lugta jiidaan miyow? Lugta yar ka jiida.
Anigu waxaan u dhashay gobollada waqooyi.
Ma gobollada waqooyi horta innagaas qabsanayna markaa saa tiraadide. Ma Somaliland baad u dhalatay mise Soomaaliya u dhalatay?
Maya, gobollada waqooyi baan u dhashay, gobolka Togdheer baan u dhashay, gobolka
War Burcu ku dhashay. War waa Bur, waa egas Burco, waa Burcadii hore weliba.
Adigu ma Soomaali baad tahay?
Anigu Soomaali baan ahay.
Soomaali ma tahay?
Haa.
Ma Somaliland baad u dhalatay mise koonfur baad u dhalatay, nin Muqdisho u dhashay baad tahay?
Maya, anigu waxaan ahay nin gobollada waqooyi u dhashay, ismaamul goboleedka.
Aabbaha afka qarmuun ka was. War waxaan war maxaa kugu dhacay?
Mise Soomaali baad tahay? Oradayga ka daadiyay.
Ilaahay markaas koofiyadda ka qaada, wallaahi bilaartu dhabarkay maraysaa.
Wareedha odayga sheegaya.
Wareere. Faysal Cali Waraabe wuxuu kula shiray Farmaajo, wuxuu kula shiray.
12 sano ka hor bay ugu dambeysay.
Waana dhegeysta ninkaagan xiiqsana maqsi.
Maxaan ku dhegeystaa? Wallaahi obilaahi otallaahi laka husuusnaa baad noqotee.
Faysal Cali Waraabe wuxuu kula shiray Bruxelles buu kula shiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Anigu mowqafka Faysal Cali Waraabe aaminsan yahay ee Cornel Caare aaminsan yahay baan aaminsana.
Ayaa maxaa kugu dhacay? Soodigii ninka caadiga ahaayee waxaan ku idhi markaad Burco joogtay dadku waxaan ku idhi ay ku ixtiraami jireen, maxaa kugu dhacay?
Weyday.
Yaa.
War meel kastaa layga daawo. Waa dee anigu Soomaali weyn baan ahay. Maxaad aniga igu
Haye inaar, maxaa kugu dhacay? Adoo qof caadiya wallahi igu kaa dambeysay dhowr iyo toban sano ka hore.
Wareedha, anaa daba idin warramayo. Odaygu waa oday Somalilander ah, wax Soomaali weyn uu yahay ma jirto. Odaygu wuxuu ka cadhooday Muuse Biixi buu ka cadhaysan yahay. Madaxweynaha Muuse Biixi waxaa laga doortay gobollada bari.
Waar waa tegey. Weligay nin indhacasa Weligay nin indhacasa wasa.
Gobollada bari ee Somaliland. Ii kaadi de, horta aan idiin sheegay, ila waxaa weeye Soomaali weyn, magaca Soomaali la yidhahdo waa Soomaali, laakiin ninkana waa nin Somalilander ah, laakiin wuxuu ku kacsan yahay waa dowladda. Ya waa asal Burcaawi, waxa uu sheegayaa waa run, laakiin waxa uu ku hadlayaa ama uu haystaa waa dowladda.
Lugteer ma jiidin. Waa lugteera naafadaa jiidniyo gebigiisaba lugta jiid.
Wallahi taa ma dhici karto, wallahi ma dhici karto. Waxaan idiin sheegaya halkan bay ka dhex bilaabantay imika.
Wallahi.
Day day, war Siilaanyo raaligelin ma bixinaysaa imika? Dhowda waa iga talo, wallah waa taageersan tahay Somaliland. Goormaa tegeysaa?
Waxaan tegayaa.
Sugeedu.
Dhawaan baan tegaya.
Dhawaan baa tegeysaa?
Gobollada waqooyi.
Wallahi ma tegi kartid.
Wallaahi waa tegaya.
Hadda imika halkaa waxaa ku daawanaya wasiirka arrimaha gudaha.
Car koofiyadda.
Da odayga oo xoghayntiisii, afhayeenkii madaxweynaha, Maxamed Cali Bilo oo ah agaasimihii guud ee Dhegeyso, waxaa xukuma waxaba Muuse Biixi.
Waxaan yaa xukumaa? Meelu Farmaajo xukuma?
Ma xukumo, Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa xukuma.
Dee Muuse yuu hoos taga? Meelu Farmaajo
Ma hoos tago, wuxuu hoos tagaa adduunka Ilaahay oo dhan, isaga hoos
Waar wuu ogyahay, waar yo adigu dhakiyo maxaad su xijinaysaa?
May.
Siilaanyo wuu ogyahay dalka uu soo dhawaamay. Wallaahi billahi wuu ogyahay dalkuna wuxuu yahay, wuu ogyahay, adigu has xijin.
Wuu ogyahay. War odaygu War odaygu wuu kaftamaya.
Wuu ogyahay.
De horta anigu de waa iska tiri dee.
De waaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Ilaahay waxaa abuurtay eegi karaa inaana jirin, annaga ku sheegaynay adar dowladda. War Somaliland hanagu dirna annaga, yaanaan aakhira u dirna, markadaa nuclear ku dhufanine. Xor buu yahay dee. Maya, xor buu yahay, laakiin waxa weeye Somaliland isagu wuxuu ka cadhaysan yahay madaxweynaha ninkan.
Keeba xora, keeba xora, orada burburcaynta ka dhacde. Wallaahi inaa isagii ayidito xoray.
Maxaad ugu sheegi weyday isaga Mubaarigow?
Wallaahi oo billahi way maqlay odi weli, wallaahi oo billahi oo te burcaanigu joogay qof caadi u ahaa. Anigu run ragga ma garanaysa lugtiisa ma waariya ma xaqiro. Burcaanigu joogay qof caadi u ahaa.
Anu gobollada waqooyi waa tegaya.
Khalaas, waad maqlaysaan dee, wuu idiin imanaya.
Anu gobollada waqooyi waa tegaya.
Aabihii iyo gobolada waqooyi wasa, gobolada waqooyi, gobolada waqooyi wixii faqashta ku hadli jirtay ku hadlayaan.
Bal waaye, waxaan soo qabanaynaa dadka kugu xiga. Mubaarigow, aad baad mahadsan tahay, dhiiggaa kugu kacay.
Walaaliya kan maarta Siilaanyo waa ogu tahay aniga inaad indhacasaadka ragga ugu wanaagsanaa waad baxayd, laakiin markaas Yurub timi baad doorisay, dib baa loo noqon doonaa waddankiiyo maanta dihin ayaa lagu noqon doonaa. Intaana wallahi inaad ka hore karin ku dheh.
Somaliland.
Laakiin ina boolayo Burco dhexdeeda wuxuu doono ka samayn karaa, waayo waa inaxa faaraxa, laakiin adigu laga baata ku dheh aabbaa indhaha ka wase.
Waayo, waxaan soo qabanayaa janankan soo qabanayaa. Aad baad umahadsantah. Maya, waan
السلام عليكم.
War jooga, wallahi billahi war annaga runta ku sheegnay ka fadhiyo.
Xagee?
Wallahi billahi meel Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, meel barteena lagu arkay.
Halkaa. Waaryaare.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, waniga dhaartay.
Maxaa la odhanaya?
Maxaa lagu odhanayaa?
Soo tan maha Bursa loo kala dhuumanaya loo
War Brussels iska daa. Taas waxa weeye ninkaas xisbi buu samaystay. Aduu ma xisbi aad ku dhuumataa haysat? Sarkaal sare, aad iyo aad baan taliya kuu salaamaya. Soo dhawow.
Waa fiicanahay.
Aad iyo aad baan u fiicannahay. Xaaladda ka waran?
Xaaladdu aad bay fiican tahay.
Baari baanu ku sugannahay.
Masha Allah waa
Ho ho ho, waryaa.
Meesha buuqa codka sare u qaad, Maxamedow.
Haye haye. Odayga yarale waxaan ahay gobollada waqooyi.
Haa.
Ee Muuse Bixi awgii u samaynaya waxaa tahdaa yow.
Sax.
Meeshu waa qaran. Haddaan dowladda mucaarad.
Somaliland waa qaran.
Ha. Laakiin Somaliland maaha meel loo qabto nin keliya ama shakhsi.
Sax.
Iga gaadhsiinta ah.
Si wanaagsan.
Waxba aad kama maqlayno codka haddaad adigu haddaadna maqlayso.
Si fiican baan idin maqlayaa, si fiican.
Qarankaa jira, qaranka.
Si fiican baan idin maqlayaa. Meesha qaran weeye. Ma aha qof in loo naco Somaliland.
Wallaahi.
Maasha magac weyne waa sitaa.
Sax. Maxamedow, waxba kaama maqlayno, waanu ku salaam. Hore iyaana qadaadweyna idin buufinina, edabu fadhiya fadhiya. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan. Somadaan fahmin, marka waan idin wada salaamaynaa, annagoo wada dhan baan idin salaamaynaa. Kuu shaqaynaya khadka. Ay. Aad baan idin wada salaamaya.